Kulankan oo ahaa afur wadareed ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, wasiirro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, maamulka degmada Hodan iyo kan gobolka Banaadir, iyo sidoo kale dad caan ka ah aaladda baraha bulshada ayaa waxaa shirkadda Xadiid ay ku qabatay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madax iyo shacab ayaa si wadajir ah uga afuray goob si aad ah loo diyaariyey oo loogu talagalay afur wadareedkan oo heerkiisa sareeya. Ugu horreyn, goobtaasi ayaa waxaa ka hadlay maamulayaasha shirkadda Xadiid oo kale ah madaxa fulinta kambaniga Axmed Xadiid iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee kambaniga ahna aasaasaha Cabdixakiin Maxamed Ismaaciil, kuwaas oo faahfaahin ka bixiyey afur wadareedkan.
Xalfaddan waxay daaran tahay waa afur wadareed shirkadda Xadiid Industries Group ee u sameysay macaamiisheeda iyo shaqaale weynaha. Waxaana marti inoogu ah ii sheegay madaxdii dowladda, qaybaheedii kala duwanaa, bahdii saxaafadda oo runtii saxafiyiintii rogcadaaga ah halkaa uga jeedo, social mediahii iyo marti sharafka kale ee qaaliga ah runtii ee nagala soo qayb galay afur wadareedkan shirkadda oo ay qabatay. Dhammaantiin kusoo dhowaada.
Sidaa ujeedaan, guryahan hareerahayna ka xiga dhammaantood waa bir Xadiid baa dhistay. Labadan guryaha dhinacayna ka xiga la moodo dabaqyada caadiga ah maaha dabaqyo, waa bir Xadiid ay dhistay iyo dhismahan aan ku qabanay labadaba. Marka runtii annaganu qayb baan ka nahay bilicda iyo soo celinta iyo dib u dhiska dalka. Waxaana haddaan sidaas lasu garab qaban oo amnigii iyo nabaddii iyo dhismihii iyo ganacsatadii aan saas lasu garab qabanna, hawshaas may dhacdeen. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda social mediaha oo halkan joogta, iyagana hawl weyn dalka ka haya oo wacyigelin fiican wada, ayagana waa u mahad celinaynaa.
Dhanka kale, goobtaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Hodan Cali Faali iyo sidoo kale xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale iyo sidoo kale Senator Gareer oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona shirkadda ku ammaanay afur wadareedkan ay soo qabaqaabiyeen.
Iyo shirkadda weyn ee runtii toban iyo dhowr jirsatay ee Xadiid ee galabtay afurkan wadareedkan noogu samaysay halkan, oon ayadana u mahad celinayno. Waxay noo sii tahay afur wadareedkii aan bilownay, sunnadaas ayay noogu socon doontaa. Kuwa masaakiintaana goobjoog waxaan ka ahayn halkan xaruntan iga soo horjeeda SWCC inaan ku siinay dad raashin iyo lacag kaasha intaba oo aan maalinood ugu qaybinay. Halkan waxaa ku wada afuraya dadkii shacabka ee madaxdii qaybaha kala duwan ayaan ku wadi doonaa. Hadday sadaqo tahay, haddii ay tahay wax kasta, waan wadaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa qof kasta oo magaaladan amnigeeda iyo horumarkeeda qayb ka ah oo ay ugu horeeyaan ciidamada ammaanku.
Runtii waxaan bogaadinayaa isku duubnida oo halkan caawa aan markhaati ka nahay oo degmada Hodan iyo shacabkeedii, dhammaan mas'uuliyiinta iyo shirkadda Xadiid oo runtii door weyn oo muhiima ka qaadatay isku keenidda shacabka iyo isku xirka bulshadabana. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Maamulaheeduna siduu sheegay, shirkaddu hadee waxay ka shaqaysaa horumarinta magaalada, guryahan quruxda badanna iyadaa dhistay. Waa ku mahadsan tahay Xadiid. Waxaan kaloo leeyahay shirkadda Xadiid waa ku mahadsantihiin afurkan.
Shirkadda Xadiid oo iyadu waktiga maalin weyn haddee kaftan baa ka horumarinayaayo, guddoomiyaha baarlamanka waa dhaweyd Soomaalidu dee maalgashi bay samaysaayo, wuxuu tegey isbitaal. Marka wanaagga isbitaalka iyo qiimaha uu lahaa markuu ka sheekeeyey ayaa miidiyaha iyo meelo badan waxaan ku arkay iyagoo loo bedelay warkii oo la yidhi guddoomiyuhu xayeysiis sameeye isku bedelay. Hadda marka Xadiid waxay tahay haddaan ku talax tago tiyoo kale inay dhacdaan u malayna. Waxaan kusoo koobaa abaalkiina iyo ajarkiina Allaa gudi karaa. Waa dadaasheen, shaqadan iyo ka badan waa laydinka filayaa. Anigu Xadiid hadda islamaanaan bilaabin, marka waa shirkad mar walba u taagan horumarinta iyo kor u qaadista hadda waxa loo hayaamay ee biraha ku dhisan. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allah idin sharfay.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa dhankiisa soo xiray afur wadareedkan.
Gobolku waa joogi jiray, ku-xigeenna waa ka ahaa. Waxaan arki jiray inta badi degmada dhexdeeda, gaar ahaan garoonka banooniga, ayadoo lagu afuraan arki jiray. Laakiin waa hal abuur cusub in maaragtay jid la xiro oo dadkii ganacsatada ahaa ee shaqadaas qabtaan, oo aan halkaan maaragtay uga mahadcelinayo kambaniga Xadiid, sidoo kale Nagaad oo asigana maaragtay maanta afurkan maaragtay suuro geliyey. Waxaan leeyahay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, sida aad u hal adeegtayna waa idinkaaga mahadcelinaynaa.
Horumarka aad ka shaqayseenna waa idinkaaga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay baarkaa idinka ogsoonnahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa tusaale la taaban karay ujeedaa. Mar haddii nabadna lagu wada afuri karo, nabadna lagu wada joogi karo, dalkan wax yara ka dhiman khawaarijta.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.